Ka daayay, ka daayay kaan lahaa, ka daayay. Inta qadar Alla yaa baajin karaa? Cibratan liman yakhsha. Cashar iyo cibray u noqoto qisooyinka iyo qaar aanaan ka warramin. Waxay u noqotay cibratan liman yakhsha. Kuwii fartooda eedabay cibro u noqotay. Intaas ma dadka la tusaayay. Saakase yaa loo sheegayaa? Yaa loo warramayaa? Yaa ciidda loo soo gelayaa? Abeenso ya abeenso. Ma dad qalatadii boolaa xargaganba qori bay sitaan dadkii boolaa xargagan ku noolaa. Halkay gelaysa? Halkay ku noolaanaysa? Miyaanay abeensa ahayn? Sawtan ciidda kuus jirta, sawtan suntii bay wataa, waabaydii bay wataa. Hasiisiiba taasi salbaqato, madaxa qarayso, dabada ha qarayso. Abeeso waa abeeso, waa iyadiiba taa. Saylac waa laga arko, caadi waa laga yaqaanaa. Xeebahan Karan iyo Saaxilna waa laga yaqaanaa. Sanaagna hadalkay dabadda, Soolna dhiiggaa bay ku dabaalataa iyo Tog Dheer ee Buuhoodle. Bartay gashaba meyd baa laga soo sheegaa iyo dhaawac. Waa iyadii laysku fahmay. Gabadh baa lagu fadhiyaa, abeesa laysu dhuuban maayo.
Waxay soo mareen oo ay garanayaan halkii laga soo bilaabay ilaa 60-kii. Intooda badan way garanayaan sida wax u qaldameen. Markii dambe la saxayo wixii dhibaato loo maray way ogyihiin kolba heerkii lasoo maray. Waxaa kaloo ka wada ahaayeen foolhoraadka dadkii xorriyadda markii loo dagaalamayay foolaadka ka ahaa, kow safka hore ku jiray oo ilaa dalka la xoreynayay wixii hawl iyo dagaal iyo dhibaato loo soo marayna ka qayb ahaa, weliba qaybta ugu weyn ka qaadanaya. Waxaa kaloo og yihiin sidii loo dhisay dalka oo burbursan oon jeel.
Dee ma SNM baad ka sheekeynaysaa? SNM sideedda sheekhu dhalay bay ahaayeenoo waa jabhad beesheennu lahayd aynu kaga hortegaynay keligii taliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariis, uu tegey. SNM waa Dolaal, SNM waa Dhegaweyne, SNM waa ina miro London fadhiya, SNM waa adiga ninba intuu ku darsado sabaayad Kenya, rubuc Kenya, rodol Kenya. Dadku waa SNM. SNM waa lixde, SNM waa Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe Goodhaadh. SNM waa sideedu sheekhu dhalay, awowgay nuurka nuurkiisa Sheekh Isaxaaqa uu shar nagahay. Waa mid dollar bixiya, waa mid sabaayad duba, waa mid daqiiq xasha, waa mid kaara madax ka maro, waa mid diyaarad afduubta, waa mid Burco gala, waa mid Hargeysa soo gala, waa mid Berbera gala. Jabhaddii SNM guddoomiyaheeduna wuxuu ahaa Abilxaaq Axmed Maxamed Siiraaniyo, guddoomiyihii ku-xigeena wuxuu ahaa, Allahu naxariistee, Cabdiraxmaan Tuur. Abtiga Xasan Ciise Jaamac oo Samane Cabdallah baa halkan biibsiga degan, isaguna ood garanayso, ee guddoomiye ku-xigeen ahaa. SNM waa Isaaq oo dhan. Keligii SNMow, keligii sabaayadow, keligii jabhadow, dhagoweyno in adeerkaayo SNM, Axmed Gurayo, Cali Gurayo in adeerkaayo SNM. Inta meesha fadhidaba waa SNM. Barbaa ucida, barbaa Kulmiya, barbaa Shacaba, barbaa Horseeda, barbaa Urura, barbaa Kaaha, barbaa Wadaniya, barbaa Hilaaca, barbaa meel kala. Dee SNM waa saw meelay shacbiga Somaliland ahay. Sideed isha sheekhu dhalay miyaan SNM ahay? Keligee SNM, keligii saxane Muuse laga gardaranya, keligii taariikh, keligii qore iscamire. Tiyaatarkiibuu kareynaya, isagaa director, isagaa filimka matalaya, isagaa tigidhkii goosanaya, isagaa ka bacmushtaraynaya, isagaa fadhiya dukaankii wax walba haya. Waa keligii SNM, keligii mujaahid. Shanta gobol buu xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, keligii mujaahid weeye. SNM waa hablihii sabaayada dubeeyey. SNM waa gaadhigii sabaaxa ahaa ninkii lahaa. SNM waa raggii dagaalamayey ee magaca wowa Sheekh Isxaaq ku wada dagaalamayey. SNM waa kii Riyaad lacagta kasoo dirayey ee London ka mudaharaadayay. SNM waa kii faranta joogay, waa kii geela laga qaadayey. SNM waa dadkii jeelasha ragga kala baxayay. SNM waa sideedu sheekhu dhalay, ninba inuu ku darsado. Marka keligee SNMo Maalin baad ku lahaan weyday SNM oo nabar kugu taagan bay noqota. Maalin la-aantaa sababtay waa sabaayadda. Ma kugu dhaarana inaad SNM ahayd? In badan baa lagu maalin maad lahayn. Ma kugu dhaartaa? Ilaa adigu adigan intaad rag meel soo istaajiso maalmo u sameynaya jabhaddii ku daraye, ma kugu dhaartaa inaad maalin lahayd? Haddaa maqlaysaa, saddex miig oo lasoo riday Muuse Bixi Cabdaa soo riday. Maalintaa u gooya u geeya saddex miig oo bug iyo barraca Muuse Bixi, Muuse Baylood baa soo riday. Kalsooni daraa kaa yeersiisa habeen iyo maalin. SNM, SNM, SNM. Anoo sabiyo dhallaana ahaa, maqlaysaa? Aniga ka hor taagan baa SNM ahaa. Marka weli miyaad aragteen dhega weyne meelaha la taagan SNM, SNM? Welina miro SNM, SNM meelaha la taagan miyaa aragteen? Weli Cali Guro SNM, SNM la taagan miyaa aragteen? Weli ragga Sacad Mise mujaahidiinta ahaa SNM, SNM Arab meelaha la taagan SNM, SNM, SNM miyaad aragteen? Hafiye fisiin Isaaqa miyaa aragteen? Dee jabadda Isaaq baa lahaa ee Somaliland kale may lahayn. Miyaa aragteen mid diyaarad afduubto SNM ka sheekeynaya? Miyaa aragteen mid kaara madaxa ka maro SNM ka sheekeynaya? Miyaa aragteen? Ha tilmaamin aakhira waxaa tabcada yaalle. SNMna qaaxoolajiyo sabaayad baad ku lahayd. Shacbiga Somaliland waa laga soo gudbay, saaka Somaliland baa la maraya. Annagoo ehel iyo aabbayaashay iyo qaraabada iyaduba joogto, SNM waqtigeediis Muuse waa laga soo gudbay. Saaka Somaliland baanu kaa wareysanaynaa iyo 400 oo miisaaniyada. SNMna dee dhega weynaanu ka yaro wareysan oo nooga warrami doonaa. Magaalada Hargeysa soo galay ilaa Saaxil la horkacay, kaasaanu ka wareysan doonaa. Mujaahidka xaafadda u weynaa ayaa nooga warramaya SNM. Qisada kalena Cali Guri baa hayo, isagaan wareysan doonaa wixii SNM khuseeya.
Lahayn oon biyo lahayn oon lahayn dhakhtar aanu furayn oonu iskuul furayn, dadkii ka soo qaaday ee intaan hogaan foolaadka ka ahaa maamulka in unug ismo weeyi Kulmiye madaxdiisa iyo murashaxiintiisa, kuwii hore u sharxaa.
Dee sow kuwa dadka yaacay, sawta cidlada habar baan kula joogin. Inanteeday degmadaa tagtay, guddidii gobolkaa tagay, golihii dhexaa tegay, raggii baa tegay, waaweynkii baa tegay, qamaamuurtii baa tagtay, Isaaq intii ku jirtay Gadabursi ayaa tagtay, Harti waa kii colaada qaaday iska tegay. Meede markaa Kulmiye waa dead. Jigjigay meydkaaga sido Muusow, Habar Jeclaa kaaga tagtay, meydkaaga sido. Kulmiya wuu dhintay. Hada xaqullah xaqu daayimullah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa idaa asaabatu musiibatan qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waar meydkaaga sido. Kulmiya waa meyd aad xambaarsantay, waa lagaaga tegay, waa kugu keli. Jigjigay meydkaaga sido. Horta ugu sheega inuu meyd sito uu gaga cidlaa fadhiyo. Kulmiya waa buuni iyo adiga. Kulmiya waa buuni oo kuwa caytama. Kulmiya waa saddex dibjiro suuqa kasoo kaxaysato caytama. Soo intaa maaha Kulmiye. Saaka Kulmiyaad sheegaysaa waa kaa kii Axmed Siilaanyo. Xun baan odhan lahayo, tartan buu qalmaayo, waxba xun buu dee kula hadli lahaa dadweynaha. Laakiin Kulmiyahan dambe ee caaya iyo dowladdii hore Axmed Siilaanyo ee tuugta ku sheegtay, waxbaa la boobay, xunba weyne, dekad baa la boobay, mashruuc baa la qaaday, tuug waan qufulay, waan handaraabay, 7da sane caayiyey. Saakana markuu biriish yar liclic yar digdigla yaroo biriish liclica Borama ka dhisay 7 sane, dadweyne intuu soo hor fadhiistay yidhi Kulmiya waxbuu soo qabta ee xoqanaya Axmed Siilaanyo. Xukuumad 5 sano la doortay bay ahayd. Ninkana waxaa la odhan jiray Alxaaj Axmed Maxamed Siilaanyo, Rabbi xafida. Wuxuu qabanaya u qabta, indhahana macallin ah, meeluu farta ku fiiq. Axmed Siilaanyo wasaaraduu ku fiiqaya quruxda badan leh, wadadaa dheer buu ku fiiqaya, Berbera Corridor buu ku fiiqaya, maalgashiga dekada DP World buu ku fiiqaya, darajada ciidanku farta ku fiiqaya, wada noolaanshaha iyo midnimadu ku fiiqaya, Laasqoray inuu seexday uu dalka xadka in ku kordhiyey Tukaraq furday ayuu farta ku fiiqayaa. Waar toddobadii Siilaanyo toddoba lamidaad qaadataye. Kulmiyaha dambe ee buuniyaysanow, Kulmiye buuniyow, Kulmiye Muusow, Kulmiye xinifow, Kulmiye xinow, Kulmiyaha dambe Bal meeluu farta ku fiiq, ila waadigan hor fadhiye. Waxaad tiraahdaa Kulmiyaha dambe waxaasuu leeyay, xukuumadda dambe intaasay leeday, 7dii sano lay doortay intaasaan lahayn, annaga afka ku hayna, waadigan hadlaya, meel farta ku fiiq, waxaasaan qabtuundhe. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War badalcadan iyo nisladan idinku eegama naga walmisa.
Kuwa imika u sharaxan iyo kuwa u sharaxan doono. Kulmiya wuxuu hayaa sidii Somaliland ay hore ugu soo martay 14-ka sannadood, siday dagaalkii xorriyadoonka u soo gashay ugu guulaysatay. Waxaa kaloo arkayaa jidka loo maraayo guusha ah in dalku noqdo mid adduunku ictiraafsan yahay oo xorriyadiisa hela.
De maxaan ictiraaf? Intii nala joogtay baaba iska tagtay. Friends of Somaliland baa jirtay oo baarlamaanka dalka Ingiriiska lagu lahaa oo saaxiibada Somaliland waxay ahaayeen 19 xildhibaan oo bermana, qof ma joogo. Xildhibaan golihii cusbaay ee soo baxayna qof ma joogo. Asxaab fara badan bay Somaliland ku lahayd, dowlado waaweyn. Colaad iyo nabad si waxaad ku jirtay, dowladiina soo berber istaagta waa la waayay, dadku uu kaa yaaca. MOU-gii meel kaga waran, been yugi waxay tiri leemana qoslin warnay raac. War meel kaga waran beeno yugaagii June, July, August, October, November. Adduunyada Master Loli baa lagu idhaa, meelaad saaxiib ku leeday ma jirto. Iyadoo 51 dowladood Axmed Siilaanyo Ingiriiska la fadhiisto Somaliland loogu qoray oo 51 kuba madaxweyneyaal yihiin, isna halkaa fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland loogu qoray. Saaka hal dowladood hor fadhiisato Muuse Biixii Somaliland lagu qoray miyaad haysaa? Dowladdii nala saaxiiba miyaad haysaa? Iyadoo dowladdii Daahir Riyaale loo qoray in xadka Somaliland iyo xadkii qaaradda Africa waxnaa laga bedelayay, oanu ahayn xadadka Africa inay wax iska bedelayaan, qodob taariikhi ay ka soo baxday African Union. Bal qodob taariikhiya IGADna ha ka soo baxee, meel loogu waran, meel ku waran. Habeen baad shir ka qayb gasho, Ismaaciil kugu yeedhayoo gaadhigii Farmaajaad isku qaado, Abi baa imanaya baa tiri. Salebaanow laba wasiir oo xaggan fadhiyaa ku diiday. Madaxweynaha Soomaaliyana waan qaadanayaa baa tiri, een dadka soo khafiifiyo. Subaxii intaad ka degtay dalka ayaa tiri Xamar sboortiskeeda kaasa balballaaro iyo buurta kala jeexani kubad ha wada ciyaaraan, masallaha iyo calaamadu iyo Hurwaa iyo Hodanna kubad ha la ciyaaro, shacbigu ha isdhex galo. Habeenkii madaxweynaha lagu ballan qaaday. Dadkuna waa walaale, dadku isu furan, ganacsigu isu furan, kubaddu isu furan, fanaaniintu isu furan, ciyaaruhu isu furan, jamhuuriyaddu isu furan, xadku furfuran, arligu furan. Do you remember? Dirqi iyo tudaran baa lagaaga gaadhay. Adna halka ka carartay, xuf way xanaaqda, qof kalaa cararay, wasiir kalaa xanaaqay, mid baa BBC Saleebaangaal baa BBC da ka hadlay markiiba, fito waa lagaa diiday. Dagaalkii Jabuuti habeenkaa ka dhacay waan ogay, I know, because Villa Soomaaliya nin warkeedu fadhiyay baan ahaa. Say u socdeen talla tallo ferna Italiano sotto Italiano Kirano Italiyaanigu yidhahdaa. Yaa loo warramayaa dadku waayo. Don't insult my intelligence bay tidhahdaa, caqliyadayada hahaaye. Waryaa cawaana oo ciideenna ku nool ood caqliga ka xadaysaa ina Biixi Cabdow. War macaano laydaad u warramaysaa ina Biixi Cabdow ood leedahay caqli ma laha. Xaashaa nin liminka xistay xumihii waa yaab. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland saaka way caqliyeysteen, waa la isku toosay, waa la isku baraarugay. Beentii aad daldalaysay iyo khudbadii macno la-aanta ahayd iyadu iswada dabraysay. Diyaarad baad u kiraysatay inaad salaadiin tidhaahdo qoosh iyo liin macaan baan u qooshaya oo jeelkan ku guraya. Waad maqlaysaa? Gelinka dambena waxbaad ku hadashaa, gelinka horena waxbaad ku hadashaa. Warkani ma kii gelinka hore mise waa kii gelinka dambe? Makaad waalayd baa mise waa kaad miirka qabtay? Makaad khamiiska xidhnayd baa Mise waa kaad tuutaa xidhnayd ee daydayga ahayd markaad qoriga sidatayba? Mise waa kaad qalinka soo qaadan jirtay, wax saxiixi jirtay, markaad saxiixa dafiri jirtayba? Markaad ergada la ballami jirtay buu ahaa shir saxaafadeedkani? Mise kaad uga bixi jirtay ergada? Shir saxaafadeedkani ma waaliba ma miirqaba noocu ahaa? Adaa ka warran inay wax ka dambayna waayaha tilmaami doonaa. Xataa haddaan odhan lahayn waa khudbadiisii caadiga ahayd, de ma garanayo mid ay tahay wax lagu xisaabiya la garanayo. Waanan ogay subaxa waaga markuu beriyo aad ka daba hadlaysaa aragtida.
Xisbiyada tartamaya midna taa ma haya maanta raadkeeda, waayo xisbiyada tartamaya kuwa ugu cadcadi weligood maamul dowladeed may qaban murashaxooda.
Been weeye. Adoo 70 jirana inaan ku dhaha beenaalaata waa mushkilad. Haddana dee runtaa lagugu dawgalay. 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xogayaha dhexe xisbiga UCID, xisbi qaran baanu hogaaminayay 13 sano. 12 sanona wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxa weye rukunka saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waniga maxaa beenta kugu salifay? Maxaa runta lagugu dawgalay? Waa diblomaasi fog. Halkaad bayloodnimo beenbeena sheeganayso, maalintii dhowtalo diyaaradda kicin kari weydeed Serbiyaanku kicinayay, taasa diyaaradda meesha laynoogu kabkabay. Isagu diblomaasi buu ahaa. Darajada diblomaasina waa tii Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Tuur uu inagu gaadhsiiyey muddo 6 bilooda in dalkaynu ku xoroobo. Caqliyadda diblomaasiyaddu waa reconciliation, nabadayn, iyo dadkii dalka loogu yimi gawaadhi dhaadheer lagu guro oo deegaanadoodii la geeyo. Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna habeen aanu muddo kordhin ku samaysan xilkiina uu iska xayuubiyey magaalada Boorame, bartaana uu ka baxay. Diblomaasiyaddu waa darajadii aynu xor ku noqonnay, waa caqliyadii qarannimada Somaliland foundationka iyo xididada u ahayd. Maaha daydaynimo iyo qaaxology. Ninka diblomaasiga ahi waa Cabdiraxmaan Tuur asaartiisii. 6 bilood buu farta inoo qaaday. 6dii biloodna qaranka saaka madaxweynaha ka tay ayuu yidhi: "Hoo, cid kale kuma xormeeyeen Isaaqo, waa kaa xaqiini. Leadershipkaygii iyo hogaankaygii, diblomaasiyadaydii waa tahahiya." Taa weeye diblomaasiyaddu. Saxanow, adu waxaa tiri hal course baan ka qaatay Somaliland oo jaamacad baan galay, habeenkii baan dhigan jiray sida khilaafaadka loo xaliyey. Ilaahu jaamacadda carruurtayadaa ka soo saar inaad ka soo qaadatay shahaadada khilaafaadka la xaliyo. Jaamacadda course-kii iyo module-kii koowaad iyo semesterkii koowaad kuu dhigtay inaad salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland qodob la saxeexato, gelinka dambena ku tiri jeelgee oo liinta walaaq, salaadiinta ku tiri mag qaado, wasaaraddaada amuuraha gudaha ku qaado, gelinka dambena ku tiri dadka xukun, salaadiinta ku tiri furaha colaada iyo nabadda waad haysataa, peace and reconciliation ee ku tiri magaalo 7 bilood madfac la dhac, marka dambena kasoo carar 500 oo maxaabiisa. Jaamacadda peace and reconciliation, nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta, ayaa doodii hore 2017 kaga qayb gashay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adiga iyo shahaadada iyo jaamacaddana sacab baa nagu leediyay. Aqoontaadu hadday tiri pilot bay ahayd oo diyaarad yareed ee kicin kari weyday ciyaalku wax ku baran jireen oo Serbiyaanka aad oran weyday madaarka igu sii sug, taad Hargeysa ka qaadatana ay noqotay dib u heshiisiin. Horta aqoon cid kula tartami maysid. Xukunna adaa soo maraye, daawo hareeraa, daawo, daawo. Haddii nin xukun soo maray lagu qiimeynayo oo la odhanayo mar labaad ha la wanaajiyo, horta xukun adaa soo maray. Cabdiraxmaan wuxuu soo maray 12 sano oo guddoomiyaha baarlamaanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna stability, political stability golayaasha ku hayay xukuumaddii Daahir Riyaale Axmed Siilaanyo. Dee adoo 70 jirna shacbigu beenale kuma odhan karee, runtaa lagugu dawgala. Hay-ad dowladeed ma cidina soo qaban buu yidhi, iyadoo hay-addii saddexaad ee qaranka ninkani 12 sano hayay, xisbi qaran Na uu hayay 13 sano uu guddoomiye ka ahaa xisbi qaran.